Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 21-ka Janwari oo ku beegan maalinta saxaafadda Soomaaliya laguna qabtay magaalada Nairobi waxaa ka qaybgalay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, agaasimaha qeybta Afrika ee xarunta difaaca wariyaasha adduunka ee CPJ iyo qeybaha kala duwan ee wariyaasha Soomaaliyeed ee Nairobi ka howlgala. Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta qurba joogta Nairobi ee SAJAS waxaa looga hadlay taariikhdii dheereed oo ay soo martay saxaafadda Soomaaliya, waxaana halkudhig u ahaa xuska munaasabadda ee sanadkan mideynta codka iyo qalinka wariyaha, taasi oo loo arkay inay muhiim u tahay warbaahinta Soomaaliya.
Soomaaliya dabaaldegadan ay ka dhacayaanna, Kenya waxay ka mid tahay meelaha farakutiriska ee dabaaldegan lagu dhigay dibadda ah. Marka waxaan rajaynayaa in ay noo noqon doonto munaasabad sharaf leh.
Waxaana lagu dhaliilaa in aqoonteena ay yar tahay, laakiin dhammaanteen waxaan u badannahay dhalinyaro. Saas way tahay, haddana waxaan ku dhiiranaynaa inaanu booskeeni bannaanaanin oo aan weli shaqadeeni u taaganahay, haddaan soo baxnay iyo haddaan gudihi joogno. Waxaan aada uga xumahay qaarkeen naga mid ah oo lagu dhibaateynayo gudaha dalka Soomaaliya.
Kuwo kale ayaa weli u dhabar adeegaya xaaladda oo la dilaya, la dhaawacaya. Marka iyagana waxaan leenahay hambalyo 21-ka Janaayo, geesiyaasha u halgamaya in dadku ay helaan maalin kasta wararka iyo wixii ka jira dalka.
Gudoomiyaha ururka SAJAS Maxamed Cusmaan New York iyo Cali Muuse Cabdi oo ah rugcaddaa saxaafadeed ayaa si wadajira waxa ay uga sheekeeyeen taariikhdii dheereed ee saxaafadda Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay in la xuso maalintan oo kale.
Sajaas waxay wariyaasha u samaysaa la talin. Waxaad og tahay dalalka ay colaadaha ka jiraan wariyaasha jooga waxyaabaha u badan saamaynta ku yeesha laga yaaba aan la ogeyn waa xanuunka la yidhahdo traumaha. Taana waxaa iyadana aan ka kaashana hay'ad dhinacaas u qaabishan dhinaca la talinta ah way samaysaa. Dhinacyo badan ayaa saxaafaddu ay ka saacidaysaa ama uu ka saacideeya ururka.
Tan labaad ee aan doonayna maanta ka hadla waxay inaan cabasho weyn ka muujiyo dowladaha reer galbeedka iyo safaaradahooda ku sugan magaalada Nairobi iyo agagaarkeedaba. Kuwaasaan aad uga cabanayna. Waxaan uga cabanaynaa maaragtay markuu wariye dhinto nin ajnabi ah oo maaragtay ama Paris ku dhinto ama meel kale, waxaa laga dhigaa arrin caalami iyo dembi weyn oo dhacay. Laakiin haddii uu wariye Soomaaliya ama mid madow dhintana lagamaba soo qaado. Maaragtay maroodi dhintay baa ka sharaf badan markii qaarkood uu ku jira meelaha xeryaha lagu xanaaneeyo xoolaha.
Agaasimaha qeybta Afrika u qaabilsan xarunta difaaca wariyaasha adduunka ee CPJ Tom Rhodes oo ka mid ahaa xubnihii lagu casuumay madasha ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tacadiyada faraha badan ee loo geysto saxaafadda Soomaaliya, waxaana uu ku dhiirigeliyey wariyaasha Soomaaliyeed inay howshooda sii wataan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Nuur Americo oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu hambaliyeeyey wariyaasha Soomaaliyeed, waxaana uu kula dardaarmay inay si wanaagsan uga soo dhalaalaan waajibaadka shaqo ee laga sugayo.
Aad iyo aad baan saxiib u nahay suxufiyiinta. Wax gaara ma aha, laakiin suxufiyiinta waxay ka mid yihiin dadka aan matelno, ha ahaadaan qaxootiga, ardayda, ganacsada ku nool waddanka Kenya ayay ka mid yihiin. Marka aad iyo aad baan idinka warqabnaa. Waxaan rabaa inaan si fiican aan aad idinkaga mahad celiyo idinkoo ku jira ama ku nool xaalad aad u adag si aad ugu shaqaysaan halkan oo aad warka u sheegtaan oo aad warka u tabisaan oo aad ugu tabisaan Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.